Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Wareedha barihii bulshada waxaa la wareejinayaa oo ay khaasiyan dadkii Maraykanka ahaa wareejinayaan gabadhii Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo le naftaydii baa khatar ku jirta, halay badbaadiyo, gaadhayaa dad gaadhiga haya ha lay sameeyo, wax noocaasa. Ilhaan, naftaadu waxay la mid tahay nafihii aad adiga iyo dadka kula midka ahi dagaalkii aad soo oogteen ee Laascaanood aad ku goyseen. Maxaad maalintaa uga fikiri weyday? Maxay maalintaa kuwa aad dabka gelinayseen, maxay miyaana iyagu naf lahayn oy dad ahayn? Haddaad sidaa u baqanayso, maxaad u garan weyday naftu sidaa u kulushay u macaan tahay? Maxaad u garan weyday kuwa Laascaanood dilka aad dagaalka ka abaabulayseen intaad odayaal adeeradaadaya la soo shirtay? Maxaad u garan weyday inay naftu sidaa u macaan tahay? Kale barihii bulshada ayadana waxaa ka socota qayle iyo buuq kale. Dadkii reer Soomaaliya oo leh reer Somaliland baa ka dambeeya dhibaatada socota. Dadka maxaanku dhahday la soo celinayo reer Somaliland baa soo basaasay. Reer Somaliland laguma aqoonin dad basaasnimada yaqaana, dad wax basaasa laguma aqoon. Waxaa lagu yaqaana inay yihiin dad markay wax dagaal dhaco ee lasoo gardaraysto wax iska celiya, halkaana ku ilaabo ka socda. Laakiin idinka basaasida bilaabay iyo dagaalina gumeedka, idinkaa dumar usoo diray Somaliland iska barooriyo, iska oohiyo oo buulashooda dab ku qabta, oo inamada yaryar ee halkaa jooga, maxaanku dhahdaa, ay qaar wax kasoo duubduuba si ay reeraha reer Somaliland isugu dhacaan oo dagaalka Somaliland halkaa Somaliland dagaal uga bilaabmo. Idinkaa dadka reer Somaliland ee Maraykanka ku socday oo dhowaanay ahayd, idinkaa maxaanku idhaahdaye dacweeyey. Dagaalina gumeedkii bayse reer Somaliland idinla bilaabeen. Dowladda taagta darane miskiinada halkuu madaxweynaha Maraykanka waxay ku xanaaqsan yihiin, muxuu ugu yidhi Soomaaliya ay dowlad maaha? Dowladda kama jirto dee Soomaaliya 40 sano. Waxay idhaahdaan caalamka oo dhan baa soo maray dagaalada sokeeye, meel ay 10 malyan ku nool yihiin oo 40 sano dagaal ka socda Soomaaliya oo caalamku isugu tegay oo lacag lagu qarash gareeyay oo lagu dawaqay, Soomaaliya mooye kama jirto. Marka Soomaaliya dowladi walaal kama jirto. Waxa Maraykanka iyo odayga yar ha qabqabsanina. Dowladdiina taagta daranba waxaa kula soo talisan inay fiisa soo saarto Somaliland iyo shacabka reer Somaliland lagu carqabadaynayo. Waa iska kin difaacin reer Somaliland. Reer Somaliland waxaa ka go-an iyo shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland, haddaa qalin kula dagaalantaana inay idinkula dagaalamaan, haddaa qori kula dagaalantaana idinkula dagaalamaan, haddaa nabad rabtaana ay nabadda idinla qaataan oo Geeska Afrika nabad ay noqdo. Marka basaasnimada reer Somaliland aad ku sheegaysaan, idinkaa basaasnimada uga horreeyey. Idinka ayaa geed dheer iyo gaabid gaabanba isugu taagay idinkoon shaqo ku lahayn. Waryihiina Maraykanka joogay maanta qaylinaya, dowlado aa kale aa ka tirsan tihiin, baasaaborayaal kale sidataan, maxaan ku idhaahdaa, mushaar dowlado kale ka qaadataan. Idinkaa isku dayay kursiga yare ay Ilhaan Cumar saaran tahay inaad Somaliland ku burburisaan. Reer Somalilandna waxay yihiinba idin tuseen inay maanta Ilhaan Cumar meeraysato oo iqariya tidhaa. Waa ku mahadsan yihiin shacabka reer Somaliland geesinimo. Reer Somaliland qalin iyo qori midna lagagama adkaado. Maalinta laga adkaada waa maalinta iyagu, maxaan ku idhahda, isku mashquulaan. Maalinta lagu iyagu isku mashquulaan, maalintaasaa laga adkaada. Reer Somaliland midaysan lagama adkaado.
Marka cabaadka badan iyo hadda waxay maqlayay niman le ha loo tago, waa dad isku wada qobol ah, waa dad isku wada jufo ah, waa dad isku wada, maxaan ku idhahday, Somaliland kasoo wada jeeda. Dadkaasaa ka dambeeya in dadka la tarxiilay. Kama dambeeyaana, waxaa ka dambaysa dowladdiina daciifka ah. Baasaboorada lagu soo dhoofay dhalinyarada reer Somaliland, Soomaaliya kusoo dhoofta, waa baasaboorada iyo diblomaasiyiinta. Yaa musuq maasaqa i keenay? Maxaa u geeyay baasaboor diblomaasiya inan yaroo TikToker ah? Waa heerka musuq maasuqu idinka gaadhsiisan yahay, halkuu musuq maasuqu idinka joogo weeye. Odayg yare maxay haysteen maanta? Maxaa la yidhahdaa, Axmed Samatar oo meel wax ku qoray. Dee muxuu qoruu sheegay? Profesorku muxuu idin sheegay? Wuxuu sheegay inay dee meesha dadkaasi dad musuq maasuqa ula dhashay. Dee waa run, waata aynu ku kala tagnay. Dowladdii aynu isku darsanay iyo wixii aynu isku darsanay waa tii baa burburisay, waata weli aada wadaan. Halkan aan joogo, qofkii u horreeyey ee baasaboor dalkan aan joogo koobigareeyey nin Soomaaliyu aha. Jaraa'idkaa lagu soo qoray, wararka laga soo daayay, waa markii koobaad ee baasaboor dalkani uu leeyahay la koobigareeyo, nin Soomaaliyu aha. Dad dalkan soo galay oo dhalinyaradooda inta lacag la siiyo la yidhaahdo u furta meel ayn casharada aad kaga caawisaan, meel aad dadkiina ku caawisaan, oo wixii loo dhiibay macnihii shubtayna waxay ahaayeen laba nin oo reer Soomaali ah. Musuq maasuq waa idinla dhashay, walaalo. Waana taa maanta 40-ka sano aad dowladu noqon weydeen. Marka hadal iyo dhammaan dadka reer Somaliland waxaa leeyahay guulaysta, dagaal baa ku jirtaan, guul iyo gobonni baan idiin rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Dagaalkaa inan gumeedka ay bilaabeenna waa la wadayna. Khayr iyo barakaa idiin rajaynaya.